Waxaa maalintii labaad oo xiriir ah uu dagaal beeleed khasaare dhimasho iyo dhaawac geystay oo ka socda deegaano hoostaga ah degmada Wanlaweyn oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Laba maleeshiyo beeleed ayaa isku haysta dhul beereed halkaasi ku yaala, waxaana inta la xaqiijiyay dagaalka ku geeriyooday 8 ruux, tiro intaasi ka badanna waa ay ku dhaawacmeen. Mid ka mid ah waxgaradka degmada Wanlaweyn ayaa ku baaqay dhinacyada dagaalamaya in colaadda ay si degdeg ah u joojiyaan, islamarkaana wax walba lagu dhammeeyo miiska wadahadalka. Qaar ka mid ah dadkii ku sugnaa deegaanada lagula dagaalamay ayaa isaga barakacay, iyagoo ka baqdin qaba in waxyeello ay ka soo gaarto dagaalka, kuwaasi oo duruufo kala duwan ay ku haystaan deegaanadii ay u barakaceen. Dhowr jeer ayay deegaano hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose waxaa kusoo laablaabtay dagaal beeleedyada, iyadoo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ku guuleysteen inay xal ka gaaraan dagaal beeleedyadaasi.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.